Ow, Cornel Cali Xabad, Aadan Soronsoor, Xildhibaan Murjaan, Xildhibaan Mawliid maa lahaa, Muwalad, maxaa lahay ninkii daraad maraya Awdheegle iyo dhulkan balaayada ahaa. Waa yahay Faisa Jayte a meeshaan ku jirta, iyadana maylana xisaabayna Murursadaha iska ahaatee. Hahey, gameka saana u dheelaya. Waxaa cajiiba marka in la soo saaray heesta walaalaha shucuubta Daarood iyo Digil aw Mirifle. Dhowdii idin soo saari doonaa. Horaan maxaan kugu sheegay? Haddii Irir Samaale ay ma arkaysa sameeyeen ilaa iyo Jabuuti, annaga dhulkan oo dhan ilaa iyo Jubbooyinka qabsanayn ay dhaheen DDD aad soo baxaysaan ku dhahay. DDD waa maxay? Waa Danwadaag, waa Daarood iyo Digil aw Mirifle. Ani marka ma soo saarin, ani heestaas DDD yaan soo saaray soomaan, laakiin hadda waxaa soo baxday shacabka Daarood iyo shacabka Digil iyo Mirifle walaalo weeye. Ani ma soo saarin calaamad geelo uma roona cajaladaasi. Waa intaan ka shidi doonaa hadhowdii. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, Lafta Gareen baa qabsaday, xataa af walbaa lagu turjumaya. Ninkan siyaasiga ah dheelay, ma arkaysa, 60kii sane ee lasoo dhaafay nin Lafta Gareen la mid ah Soomaaliya, macnihii xaaladdan hadda ay ku sugan tahay sooma marin. Ha intuu ka soo jeedaa? South West statekaasi, lixda gobol uu ka soo jeedaa. He is the president, His Excellency ah meel walba lagu qoraya, af Carabi leh, af Ingiriis leh, af Faransiis leh. Hadda ma faham le président, ma arkaysa, waxaa leeyahay South West, afafka lagu qoraayo Lafta Gareen waad yaabaysaa niyo. Ha inta Soomaalida ay soo qora, kuwa Daarooda ila soo hadlay, kuwa dira, nimanyow, haddaad awooddanba aad leedihiin waa naxasideen. 30 sano maxaa kufsi, dhac iyo burbur iyo dowlad xumo aan ugu jirteen? War Hawiye haddiiba sidaan aad uga adag tihiin, haddaan ogaanay ilaan waxaana dilaayay 30 sano Digley Mirifley ahaayeen, garbahana lagu dilaayay waxa dhacay. Anisoo kuma dhihin. Marka Daarood iyo Hawiye waxay ku tartamayaan macnihii isbahaysiga Digil aw Mirifle. War dadkan ma yara, dadkan dhul muhiimana way ku fadhiyaan. Meesha loo dowladeeyana lamber 1 Soomaaliya dowladnimada ay ku taaganta dhaqaal iyagaa fadhiya. Ee maroodigu xooggiisu lama tuso, aaqiru arkaa miya mooji. War dadkan xooggooda media lagu qabsaday, af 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 afaa lagu macnihii jaak afaa macnihii lagu waa la afgoostay, soo kuma dhihin. Laakiin afkaasuu ahaa midka aan 7 sano, 8 sano, 9 sano aan go'aan ku gaarnay inaan juhdi gelino afkaasi, inaan ma arkaysa macnihii ummaddan miskixiyan inaan xoreyno. Maantay haddii aan ka fariisto warbaahintana meel way joogaan. Marka Digil aw Mirifle aniga keligay ma aan dadka macnihii dadaalaya, dad badanaa xusi karaa, ma inkiraayo. Maantay waxaan rabaa inaan libintooda qiro, inkastoo aan kala tagnay oo aynaan isla shaqaynin oo macnihii aan ka booday. Dadka ka soo shaqeeyey waxaa weeye Yaasiin Abikar, waxaa weeye oo Canada ku nool, wariyaasha Maryland ka mid ah, madaxii warbaahinta SMC noo ahaan jiray, Maxamed Wadani oo ma arkaysa dadaal badan geliyey, ma arkaysa macnihii ummadan sidii loo xoreyn lahaa habeen iyo maalin usoo jeeday, u dhaqaaqay, u dhoofay, ma arkayse Xaliimo Jaylaani oo dadaal badan gelisay, ma arkayse macnihii Cornel Geele, Cabdiraxiin Maaxi, ma arkayse Cabdullaahi Caraale, ma arkayse Aadan Malabow, ma arkayse macnihii Ruun Cali Guduudow, ma arkayse macnihii ma arkayse macnihii Allahu mustacaan, yani Raxme Aadan, ma arkayse Roos Marguus, ma xaqiraayo qofna, ma arkayse macnihii Faad Abo Asharow, inkastoo macnihi waxna ay qaarkood xumeeyeen, waxna ay wanaajiyeen, Doctor Amandorey. Dadkaas oo dhan dad soo halgamay waay, laakiin gadaashaan macnihii wax yar waa lagu kala tegey oo macnihii qof walba meel buu wax ka arkay, laakiin dalkan dad baa usoo halgamay. Maana Arlaadi iyo aanan ka tegin. Yacni dadkan waxay u istaageen markaasi in dadkan macnihii dhooqada ay ku jiraan, ma arkayse, laga soo saaro. Hadda ma fahmaysa? Oo macnihii dhiiqada laga soo saaro. Laakiin anigu waa intaasoo dhan waa isla soo shaqaynay. Markii dambena waxaa weeye waxyaabaha qaar waa ii cuntami waayeen, nin jeclaysi yaraa ii cuntami waayey, shilin yaraa ii cuntami waayey. Anigu markaa hogaamiyaha gooni goosadka xukun diidkaa noqday, waxaa noqday wariyaha gooni goosadka xukun. Aakhirkii keligayaa soo haray, aniga iyo sirdoonadaydii. Ha Inta ka dhac, inta ka dhac, ilmahaaga u shaqayso, inta ka dhac, iska dhidid, rafaad, ma arkaysa macnihii ilaa haddana tiyaan ku jiraa. Marka dhammaantood waa u mahadnaqayaa iyo shacabka tirada badan, gabdhaha iyo wiilasha, macnii intaasi, ma arkaysa, macnihii soo qoraayey kommentiyada difaacaya. Marka ummaddan inay xorowdo ayaan heesa u soo saaraynay. Slovakia, Slovenia, Vilnius, gacanka macnihii Sweden, Gulf of, ma arkaysa macnihii aan uga dhacaynay, ma arkaysa macnihii Baltic aan uga dhacaynay, Albania aan uga dhacaynay, buuraha cidlada Romania, cidlada buurada habeenkii jinka igu weeraray, buurihii u dhexeeyey Bulgaria iyo Romania, labada habeennimo danabka dhacaaya, mugdiga, ma arkaysa, roob jini guuraaye, ma arkaysa macnihii isoo weeraray, anoo keligay gaari saaranahay, calanka aan wato. Wada taariikh waay waxaasi, ma arkaysa macnihii ilaa iyo Luxembourg, ilaa iyo Germany, ilaa iyo, ma arkaysa macnihii xafiis walbana aan garaacay, calankeena waa Mayland, Soomaaliya ma iyo maxaa. Jaamacaddii toddobaatameyadii Soomaalida kuliyadda military loo soo qaadi jiray Waarso intaan ka dhex degay, warqado aan geeyey, aan calanka Mayland geeyey, calanka Soomaaliyeed aan kan Soomaalina kama tegaynin. Ha lay dhahay qabyaaladaa wadaa dadkaa kala qaybinaysa, iyagana qoloqolo, xaafad xaafad ay xirteen, isma arkaan, Xibini Xeeb, macnihi kal iyo Bisbaas, Burjika iyo macnihi saas ma arkaan. Lix gobol oo dhan oo Soomaaliya anoo watana iyo Soomaali weyn wax kala qaybinaysa, saasay yeelaysa, laba qowmiyood wax ka dhigan Soomaalida, labada afna waxaas oo dhan. Ujeeddadu waxay ahayd inaan gaalada barno heer maantay shanta qaaradood qofka mayga ah hadduu yimaado turjumaan maaya loo qabto. Waagii hore madax wixii la rabaa loo sheegi jiray, negative, negative, negative. Hadda ma fahmaysaa? Waxaasoo dhan aan ka shaqaynay, gaal iyo islaam aan shirinay, waxaan dhahnay Soomaalidu waa may iyo maxaa, ma arkaysa, dadku waa in loo qabtaa af ay fahmi karaan. Hadduu may yahay may turjubaan, hadduu maxaa yahay maxaa. Waana ku guulaysanay ya markhaati waa laga yahay, muuqaaladii yaa yaal. Marka ummaddan inay xooggooda aragto, ay xoroobaan, sidaasay ahayd intaasi. Laakiin kuwa wax magarada waxay u arkaayeen inaan hariin jecelahay, inaan eelaay jecelahay, inaan laysaan necebahay, inaan hadamo necebahay, inaan geelilan, inaan waxaasoo dhan aday kuu qornaayeen. Ani maba la soo korine yaa dama fahmaysaa? Qof kasta oo macnihii dadkan webiyada degan, Hintire ha noqdo, Mareexaan ha noqdo, Cooliyaan ha noqdo, ma arkaysa macnihii guud ahaan Soomaali la dhibaateeyey oo dhan aan u hadlaa, aan u hadalna. Go'aankaasaan qaatay Ilaahay dartiisii, gaar ahaan dadka dhulkan webiyada degan oo 60kii sane la saarnaana lab iyo intaan kari karno qabiilku doona ahdo. Lafta Gareen 4 sanaan dhagaa ka tumaynay. Ayaan dhoweyd markuu qaldamay isagii adeerkiisii taliyo shubtaan ku dhignay, teen ku dhignay, sheega dee, waa ogtihiin. Marka walaalayaal, macnihii cadaaladda ayaa dadka deeqdee, qabyaalad ma deeqo. Cadaaladdaa dadka deeqdee, dollar ma deeqa dadka. Hadda ma fahmaysaa? Iimaankaa dadka deeqee, dadka dollar ma deeqo, shilin la tuure ma deeqo. Marka sidaa awgeed maantay Abdicasiis Lafta Gareen iyo shacabkiisu shanta qaaradood baa laga hadalayaa, waana guul soo hoyatay. Waxaan rabaa walaalayaal inaan u gudbo Hawiye. Hawiye ayaan dhoweyd iyagaa yidhi Digil aw Mirifle waa weeraraynaa, xasaanadda waa in laga qaada, Etoobiyaan ay noqdeen. Isla iyagaa yidhi haddana raalligaraynaan wadnaa xildhibaanadooda. Isla iyagaa haddana, ma arkaysa, idaacadda soo istaagay, xildhibaanadaasi xildhibaanada raalligareeyey nama matalaan iyagaa yidhi. Hawiye Hawiye dhabarka ka jebinaya, Senator Siciid Siyaad iyo dhabarkaa laga jebiyey. Haddana kuwii raalligaraynta macnihii ma bixinin yidhi, kuwo kalaa ka soo daba hadlay markii Xamse Cabdi Barre Baydhabo uu ka degay, kitaabay keeneen Hotel Jasiira. Waxay yidhaheen raalligarayntii, ma arkaysa macnihii dadkii ka daba yimaadeen waa ka raalligaraynaynaa, kitaabaan wadnaa, Hawiye Digil aw Mirifle isma haystaan, dadku waa walaalo, markhaati waa ka ahaydeen. Haddana xalay tush odayaashii Hawiye haddana way soo istaageen, waxay dhaheen odayaashii raalligaraynta bixiyey ee kitaabka keenay nama matalaan. Hawiye waa kee marka? Hawiye ma jooga marka meesha. Afartaas oday ee hoteelada ku jira oo Xasan macnihii kuwaana isaga lee dhahay idaacadda taga caaya Raxweyn Lafta Gareen, kuwaana isaga lee dhahaya ordaha raalligarayn geeya, kuwaana isaga lee dhahaya maya, ma arkaysa macnihii raalligarayntaasi ma jirto. Isla Xasan lee dheelaaya. Xasan ayaa macnihii u soo diray Daljir. Daljiraa dhahaysa sidaas yeel dheh, odayaal sidaas yeela dheh, sidaas yeela dheh, sidaas yeela dheh. Xasan lee waay, waa Daljir waaya. Adi marka Daljir unbaa macnihii dadkii sidaa sidii kubad uga dheelay. Hawiye nool ma jiro.
Kabishi Hawiyaha waxaa qabsaday niman maafiyaa qabsatay, iyagii qaar in ay tirtiraan doonaya. Qodobkaasi waa iga haysaa Soomaan.